Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego warbixin maalmahanba la huursanayay oo ku dhex jirtay magaalada oo la doonayo dowladdan boobka ku caanbaxday inay ku didsato amba dadka ku fadhataysato deegaamadooda. Marka waxaan runtii aan baaq u jeedinayaa dadweynaha deegaanka laga soo bilaabo ilaa Bari Xaaxi ilaa iyo Balligubadle inta ka dhaxaysa, in ay dadkii reer miyiga ahaa ee dhibaataysnaa ee abaaruhu hayeen, een macaawino helin, een cidi u gargaarin, cidi u tegin, cidi waxba u geyn, cidi la soconin, in ay haddana doonayaan maqnaanshiiyaha ay ka maqan yihiin dadkii ee abaaraha ka barakaceen inay dhulkoodii yidhaahdaan maanta waxaanu ka qodanaa batrool oo sheekadaa kale u baydheen. Ayaan u sheegayaa dadweynaha oo aan leeyahay baaq dheer waxaan isku soo gaadhsiinayaa dhulkaa la doonayaa in laydinka barakiciyo oo dhulka inta xooluhu ka maqan yihiin iyo dadku la barakiciyo. Dad baa laydiin soo dirayaa dhuuniqaatayaala oo aada u liita oo doonaya inay waxaa wax la mida idinku sheekeeyaan. Markaa dadweynaha waxaan leeyahay ha aqbalina, hana maqlina, dhulkiinana ilaashada. Waxa laydinla imanayo iyo beenta la sheegayana dheg ha u raaricinina. Waxaanu leenahay dadka waxaa samaynayaa waxaa idinka habboon, mar horaanu ogeyn oo doorkii hore abaarihii horaanu ogeyn dadkii abaaruhu ay baabiiyeen in lagu weeraray 30 technica, in lagu weeraray dhulkoodii ayaanu ogeyn. Maantana waxaa la doonaya in sidii loo weeraro oo dhulkoodii beenta loo sheego lagu kiciyo. Marka waxaan idin leeyahay runtii ka digtoonaada, oo runtii waxaa baaqa igu kalifay markaan maqlay war noocaasa, waxaan goostay aanu nahay dadkii mas-uulka ahaa ee deegaanka oon waxba naloo sheegin, haddana la doonayo annagoo joogna in reerkay amba dadkii amba ummaddii naloo weydaarto oo laga dhaadhiciyo waxa aan suuragal ahayn. Marka arrintu runtii nuxurku kaas buu ahaa. Waxaa kaloo aan dadku waxay u baahan yihiin Ilaahay raxmaad baanu ka baryeennaa, Ilaahay baanu wax ka sugannaa. Guddida abaaraha waxaanu leenahay doorkii horena waa laydi ogaa waxa ka yeesheen deegaanka, doorkanna waa laydi arkayaa. Waxaanu doonaynaa intaanaan dhaliil kale dusha idinka saarin, deegaanku xaq wuxuu u leeyahay ay dunidu bixisay, ay ummaddu bixisay, muxsiniinta ah ee mucaawinooyinka ee ummadda loogu deeqay inay helaan saamigooda dadka baahanay. Ayaan u sheegayaa qolada guddida abaarana, cid kastoo ay khusayso deegaankana waxaan leeyahay dadka deegaanka u dhashay ee daawanaya dadka dadkooda dhibaataysan ee xoolaha iyo dadkiiba ay darayeysan yihiin, waxaan leeyahay dadka Ilaahay wax siiyey, war dadka dib ha loo eego oo ha loo fiirsado oo ha la ilaaliyo oo ha loo gurmado oo ha lala socdo oo wixii macaawino ay u baahan yihiin ha la gaadhsiiyo.
Boqor Raabi, waxaad isweydiin karaa deegaamadan aad sheegtay in laga baarayo batroolka kuwa yihiin, bal waxaa si gaara noogu cayintaa deegaanadaas batrol iminka laga baarayo si gaara.
Waanigii sheegay, waxa weeyaan Xaaxi laga soo bilaabo iyo Balligubadle inta ka dhexla weeye.
Dhowaan madaxweynaha Somaliland waxa uu sameeyey isku shaandhayn dareen badan ka dhashay. Waxaad ka mid tahay isimada waaweyn ee reer Somaliland, sidee ayay kula muuqataa isku shaandhayntaasi? Maxaa si aad ka odhan lahayd?
Isku shaandhayntaa waxaan u arkaa wax liitaa. Isku shaandhaynna may ahayna, waa mashquulin dadka la doonaya in kolba dhinaca loo jahawareeriyo. Marka waxaan u arkaa waxaan macno lahayn, wixii hore wax la mid a. Waxaanu ognahay niman wasiiraa Inaan la qaadanaynba amarkoodii oo wasiirada aan Isaaq ahayn aan amarkaba laga qaadanin. Waa arrin aanu ka xunnay. Dowladnimadiina meel bay kaga dhacayaan, dadweynihiina meel bay kaga dhacayaan. Waxaa kaloo aanu ka xunnay runtii waxyaabaha laga soo sheegaya Burco oo wax laga xishoodo, ragga laabta garaacaya waxay isku sheegsheegayaan. War dadka ka xishooda, waa wax laga xishoodo waxaasi, waa ceeb weeye, waa ceeb weeye runtii. Ma doonano waa yaqiiqsi inaanu ka hadalno waxaan ma rabno.